Asbaabta ugu horeysa oo aan la imaanayna waxay tahay iimaankeenna inaan xoojinno. Waxa aan u soomannahay waa in yani iimaankeenna uu xoogaysto, Ilaahay aan ku xirnaano, Ilaahay aan u dhowaano, si Ilahay noogu gargaaro. Mu'aamaraadka iyo keydka iyo dhibaatada la wadana ummadda islaamka meel kasta way ka socotaaye, in sidii arrintaas looga dabaalan lahaana la ogaado. Hadda Suudaan hadda aan sheegaynay, yani tilmaamihii iyo sidii ay yani ay soo mareen way soo mareen, makrigii loo maleegay iyo dadkii u maleegayna yani way joogaan. Waxaa la isku haya marka waxaa la Suudaan way farabaxsatay oo shirqoolkii way ka badbaaday oo ku dhici weysaye, yaa ku soo xigo oo shirqoolkaas ku dhici doona? Meelaha la saadaalinaayo in yani la kala dhantaalo oo la kala baabi'iyo oo la kala qoqobo oo dhibaato weyn ay ka dhacda, Soomaaliya ayaa ka mid ah oo loo diyaarinaayo. Soomaalidiina ma baraarugsano oo innaga ayaa isku sii jeedna. Ma aragteen kuwo oo maalan laba ugaadha bannaanka ah, laba deero ayaa ishardinaysa, way ishardinayaan labadii deero. Agtooda waxaa taagan, waxaa ka soo fiirinaya shabeel, labadoodaba raba inuu cuno. Ayagina way ishardinayaan, shabeelkiina xagguu taagan yahay, waxa ma ogo. Say isu hardinayaan, madaxa isu haayaan, hal mar uu ku soo boodaa, labadoodana wuu cunayaa. Marka yayna noqonin deeradii ayadii ishardinaysay. Waddankeennana meel cidla ayaan laga qaadanno. Waddankan ballaaran ee fiican ee la leeyahay waxbaa la soo dejinayaa, kuwa waa la soo dejinaya, iyagaaban ina yeelaynina. Laakiin hadday kuwaas diidaan xataa, waxaa lagu abuurayaa xaalado waddankaaga uusan ku degin oo dhibaatooyin ah. Marka haddii aan muslimiin nahay, Qur'aankaas Ilaahay innagu inala hadlaayaa, cid kale lama hadlaayo. Aan dib isugu noqonno. Soomaalidu colaadeedu dabargoyn ma aha, isirtirtir ma aha, yacni dad cadaawadda meesha ay ka gaartay inay isbaabi'iyaan ma aha. Taasna waxaa keenaysa waa dad wada dhashay oo hadday dagaallo dhacaan xataa, dadka isu dhow markay isdagaalaan waa dad iswada yaqaana, abtiyay isu yihiin, adeeray isu yihiin, habaryar, eedo, intaa la wada jiraa. Intii markaas isku baxda ma ogay, inta kale xag intay ka soo wareegtaan ayay wada jiraan oo ay walaalo yihiin. Marka isku dirkan la isku diraayo ee aan meel fog aan jirin waxuu u khidmaynayaa ama u adeegayaa shirqoolka dheer ee ummaddan lala maagan yahay. Xusuusta taariikhda, waddan la dhihi jiray waxaa jira Andalus oo Yurub ku yaalla oo hadda loo yaqaano Spain iyo Bortuqiiska. Muslimiinta ayaa xukumi jiray. 800 oo sano ayay joogeen. 800 sano kadib xukunka isku khilaafeen. Markaasa waxay u kala baxeen gobol gobol iyo qayb qayb ay u kala baxeen ayaga dhexdooda. Marka ayaa qoorta la isu geliyey oo nimankii Sbainka ahaa ee reer Yurub ahaa ayaa waxay sameeyeen hadba qolo ayay la jiraayaan. Kooxda markaas ay isleeyihiin way idin caawin karta ayay la jiraayaan. Kooxdii kale ayaa weer lagu soo qaadayaa, waa la jebinaya, waa la magaalada la yidhaahdo Qirnaada oo Spain ku taalla, Qirnaada iyo maanta waxaa isu eg Gaza. Qirnaada waa la hareereeyey. Markaasaa waa meelihii ugu dambeeyey ee muslimiinta Spain laga soo saarayay. Waxay gurmad ka sugaayeen muslimiintu inay u soo gurmadaan oo Jabal Taariq intay ka soo gudbaan, waqooyiga Afrika ka yimaadaan, ay gurmad soo siiyaan. Way go'doonsan yihiin, badda lay fiiriyaan, talow markab ma soo socdaa, gurmad muslimiin ma soo socdaa? Say u fiirinaayeen, u fiirinaayeen, u fiirinayeen, wax u soo imaado markii la waayey unbaa laba farood loo taagay. Waxaa la laba mid yeela: ama gaalooba oo kiristaan noqda, ama waa laydin dilayaa. Mid saddexaada mar loogu daro oo la yidhi waad baxaysaan oo waxaa la idiin dirayaa Morocco iyo waqooyiga Africa la idin aadsiinayaa. Saddexaas kala doorta. Hadda waa sidii oo kale. Gaza wax haysta ama isdhiiba oo hadda fiiri, waxaa la isdhiiba oo Xamaas maxaa lagu haystaa? Ha naga iska celinina e iska celinta intaad iska dhaaftaan isdhiiba. Kuwa wuxuu leeyahay Maraykana dagaalka oo Gaza berri wuu istaagi karaa, laakiin shardi uu ku istaagaya ma taqaanan. Haye, Xamaas oo soo daysa maxaabiista ay haysa, iska soo daysa kulligood kow, hubkeeda oo iska dhigto, tirada hubkiina halkaas ayaan tuurnay oon dhignay. Hadday maxaabiistana soo dayso, hubkana iska dhigaan, dagaalka berri wuu istaagaa. Waxaas maa war lagu hadlaya? Marka hub haddii la iska dhigo, maxaa wax la iskaga celinayaa? Waxay rabaan hub la'aan inay ku qabsadaan, say doonana kaa yeelaan. Dadkaas go'aan waxay ku gaareen midka ugu dambeeya inta uu joogo dhimashaan ka xignaa. Marka waa la isku rafaadsan yahay. Yaa gardaran waay? Marka moogtahay waxaa la rabaa gardarro Ilaahay ma jeclo. Yaa gardaran? Dhulkan la isku dagaalaayo Falastiina iskale, wayna og yihiin, oo waxaa loo yaqaanaa al araadi almuxtalla, dhulka la haysto, dhulka reer Falastiin ayay dhahaan ee la haysto. Yaa haysta? Israa'iilaa haysata. Oo waa yahay haysashada may ka dayso oo ay dhahdo idinma haysanayo, xoraatiin? Maya, Maxaa rabtaa? Inaan idin haystaan rabaa. Haye, annagana maxaad naga rabtaa? Inaad ogolaataan inaad idin haysanno. Ibnu Khalduuna kitaabkiisa Muqadimada Ibnu Khalduun wuxuu ku qoray, haddaad aragtid dad la gumaysanaayo, ayagaa u diyaarsan in la gumaysto. Haddaad aragtid dad la gumaysanaayo, ayagaa u diyaarsan in la gumaysto. Bimacnaa waxay ogolaanayaan, haye waayayna gumayso, bas waa la gumaysanaa, waa la gumaysanaa, waa la gumaysanaa. Laakiin qofka aan diyaar ahayn in la gumaysto wuxuu leeyahay, mee kaama yeelaayo. Soomaalideennan oo Soomaali Galbeed yaa mogta Axmaaradaa gumaysanaysa. Midaa waxay ku tidhi fuusta biyo buuxa yaa ku axmaara. Wuxuu yidhi mid Soomaali ah, meel dalcada saar fuusta. Mogta meel dalcada waa laga soo tuuri karaa, laakiin fuusta biyo buuxda dalcad meeshaana buur meeshaana saar oo intaad riixdo saar, wax saarmaysa ma ah. Soomaali intuu fiiriyo, maxaa iga rabtaa yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa fuustadan biyaha inaad riixdid oo buurtan aad saartid. Markaasuu inuu dhegayso, waad i dili kartaa kow dheh, laakiin ima raran kartid. Inaad i rarato aan kaa ogolaado inaan dalcaddaa saaro, wax aan yeelaya ma ah. Mas muxuu samaynaya? Wuu iska dhaafay un. Marka qofka asagoo hadduu ogolaado in la rarto oo yidhahdo, maxaa iga rabtaa? Bahashan waxaad saartaa buurta, haye, oo shaatiga intuu laalaabto uu riixo fuustadii, wuu riixayaa un. Laakiin hadduu yidhahdo, waryaa caqli ma lihida, fuustada ma riixaya aniga ee iga leexo, haye, maxaa igu samaynaya? Waan ku dilaa, haye i dil. Waxaa ka jeclahay in la i dilo inaan fuustadan aan riixo. Waa saas. Nabiyullaahi Yuusuf yaa loo goodiye, waxaa la yidhi haweenkan iyo waxaan ay sheegsheegayaan bal intii laga iloobaayo horta xabsiga ha la geliyo, ama haddii kale islaantii waxay ku tiri oo boqorkuu qabay, waxa aan kaa raba haddaad yeeli weyso oo faaxishada eh waa lagu xirayaa, ama faaxishadaad samaynaysaa ama xabsigaad gelaysaa. Muxuu yidhi? Qaala rab assijnu axabu ilaya mima yadcuunanii. Xabsigaan ka jeclahay waxa ay iigu yeereen xumaatada inaan yeelo. Marka gumaysi in la ogolaado dhimashadaa laga jecel yahay. Taasna maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya. Laa narkacu ila lilah, ilahay baa loo rukuucaa. Marka iimaanku saasuu yahay. Marka Soomaalidana waxaan ugu baaqay oo markastaan kusoo celinaa, walaalaan nahay, ehelaan nahay, muslimiinaan nahay. Dad waxaa imaan doona innagoo dhan ayna kala jeclaynoo hal isu wada xaaqo si dhulkooda loo qaato dhihi doona. Inta ay maanta goorigoor tahay, yaa qawmi, ninkii mu'minka ahaa ee Fircoon la joogi jiray tala fiican uu siiyey dadkiis. Wuxuu ku yidhi, yaa qawmi lakum lmulku lyawma daahiriin. Maanta waad muuqataan, dhulka waad ka muuqataan, Ilaahay wuu idiin gargaaray. Lakum lmulku lyawma daahiriin faman yansurnaa min ba'si illaahi in jaa'anaa. Ilaahay cadaabkiisa hadduu noo yimaado yaa noo gargaari kara? Hadda Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, maanta Soomaali baa laidin yidhaahdaa. Gobolkaa dooni jooga, magacaa dooni la baxa, haddana waa un Soomaali. Ama isdagaala ama heshiiya, dhulka waa dhul Soomaali, waa un Soomaali. Lakum lmulku lyawma daahiriina fi lard. Laakiin sida Falastiin hadda haysata, markii intii lagu soo kordego awoodo lagu sheegto, innagoo marka horeba dad yar ah, dad inaga tiro badan kor kale inaga saaro, markaas waxay noqon doontaa, war yaa Soomaali arkay? War telefoon u diraba, Soomaali ma aragtay meeshaad jooga? War wax ka daranaa imaadae seenya inta halkaa ayna gaarin. Lakum lmulku lyawm, maantaad fursad haysataan. Adduunku maanta meeshuu maraaya dib hal isu muraajaceeyo. 30 sano ka hor meeshaan joognay maanta lama joogo. Isfiirfiirsigii innaga dhexdeenna ahaa waxba wuu keeni waayey. Wax inaga daran ayaa socda maanta. Taxaalufaad taxaalufaad, qaarado qaarado, dowlado dowlado ayaa laysu gaashaan buursanayaa. Dadka loo tashanayaana qayb ka nahay. Laakiin waa sidii diidiinkaan kusoo gebagabeeyo. Diidiina waxaa la diinka berigii hore qoloftaan koramuuna lahayn, hilib socduu ahaa. Shimbiraha waxay dhaheen aan cunno. Markaasaa loo yimid, waxaa la diinow ma maqashay, shimbiraha kuu tashada oo hilibkaagan bannaanka iska yaalla inay cunaan ayay shimbirihii go'aan ku gaareen. Markaasaa wuxuu yidhi, meeshii la iigu tashanayey Ilaahay soo ma joogin. Markaasaa qoloftan weyn ayaa korka laga saaray. Shimbirihiisay u soo ordaayeen cuna, markay isdheeme qolof ayay afka ku dhufsadeen, ayagii afka ka jajabay. Soomaali markaa meeshii laynoogu tashanaya Ilaahay soo ma joogin, waa Ilaahay wuu joogaaye, laakiin innagu dadkii Ilaahay ma nahay waay. Marka dad Ilaahay ku xiran oo diintiisa hirgelinaya oo awaamirta Ilaahay qaadanaya oo walaale ah, suu Ilaahayna amray, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ma fulinay oo ma nahay? Mise waxaa noqonnay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum? Ha iskhilaafina, awooddiinnu way tegaysaa. Wasbiruu, isu dulqaata, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa dadka isu sabree. Soomaaliya marka aan isu sabirno, aan isu dulqaadanno.
Aan walaalnimadeena soo celinno, muslimnimada aan isku badbaadinno, ehelnimada aan isku badbaadinno. Makriga iyo shirqoolka iyo waxa waddankeenna lala damacsan yahay sidii aan uga dabaalan lahaydna, odayaasha iyo culimada iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka, qof walbow homework u qaado, shaqo guri u qaado, walba maskaxdaada geli, talow xaalku xaguu ku dambayn doonaa? Haddii kale sidii wankii oo kale markii laynagu kordego oo meel kasta aan aragno iyadoo laynaga jiro, saan ma u malaynaynin, wartanna ma noo dambaysay? Hadday hadda ka fikir weyso, way kuu dambaynaysaa. Marka si aynay inoogu dambaynin, bal talo guud, baaq guud hal isu jeediyo. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala nasriga ummadda islaamka ah wuuba soo socdaa, wuuna siinayaaye, innagana inuu nagu daro. Isbeddel xoog leh oo adduunku isbeddelaya ayaa socda oo si deg deg ku socda. Falastiin Ilaahay ha guuleeyo, Masjidul Aqsana Allah xoreeyo, Soomaalina Allah mideeyo, colaadda dhexdeeda Allah ka dhex saaro, cadowgooda xaqiiqiga Allah tusiyo, saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadooda iyo ehelnimadoodana Allah tusiyo, boggooda burcada Allah isu mariyo, nacaybka dhexdooda ku jira Ilaahay jacayl ha isugu bedelo, abaaraha Allah inaga jebiyo, cadowgeenna Allah jebiyo, islaamka Allah quweeyo. Meel aan jirnaba Soomaali dhibaato ayaan haysata, Ilaahay naga qaada dhibaatada. Kuwa bannaanka inaga jira oo carruurta la dhiban oo qaarkood xabsiye ay ka galeen, qaarkood diinta ay ku kari laayaheenna, Ilaahay ha u hanuuniyo, Ilaahay ha u hanuuniyo. Deegaankaas iyo bii'adaas ay ku dhex jiraan isku dhaqanka aan ahayn ee nolosha iyo duruufta ay u geysay, Ilaahay meeshaas ay joogaan ha ku ammaansado, diintooda Allah u xifdiyo, islaamnimadooda Allah ku sugo. Kuwa gudaha ku jira oo abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatadu ay la degeenna, Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa Ramadaanka uu dhammaanayaa, Janatulfirdows ila calaa kuwa Ilaahay uu waajibiyey Allah inagu daro, kuwa Ilaahay naarta ka xoreeyey Allah inagu daro, dembigooda kuwa la dhaafa Ilaahay inagu daro, kuwa Leylatulqadarka Ilaahay waafajiyey oo kayd fiican aakhara loo dhigay Allah inagu daro, soonka iyo sadaqada iyo salaada Allah inaga aqbalo, ciidda si sharaf iyo nabad leh Allah inagu gaarsiiyo, si rayn rayn leh kuwa ku ciida Allah inaga dhigo, nabad caam Allah inoo soo dejiyo, roob nacfi leh oo aan balaayo wadin Allah inoo keeno, kulaylka Allah inaga jebiyo, roob Allah ina siiyo, Allah ina soo qabajiyo. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanidiin, اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إليك إلا إليك، ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.